Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa beenisay in ciidamo ka socda dowladda Masar la keenayo Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hoos waxay u dhigtay ahmiyadda uu leeyahay heshiiska cusub ee dhanka ammaanka ah oo ay la saxiixatay dowladda Masar, iyadoo ku tilmaamtay mid la mid ah taageerada militari ee saaxiibada caalamka kala duwan ay u fidiyaan Soomaaliya, sida dowladda Mareykanka, Turkiga, Midowga Yurub iyo dalalka Khaliijka. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali ayaa sidoo kale meesha ka saaray wararka la isla dhexmarayo ee sheegaya in Masar ay dhowaan ciidamo ay geyn doonto Soomaaliya, isagoo ku tilmaamay warkaasi mid been abuur ah. Xuseen Sheekh Cali ayaa ka dhawaajiyey in ciidamada Masar laga yaabo inay ka qayb galaan howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee soo socda ay ka bilaabanaya Soomaaliya, isagoo ku nuxnuxsaday in go'aankan uu yahay mid u yaalla oo keliya dowladda Soomaaliya. Bishii Agosto aynu soo dhaafnay, wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa Soomaaliya waxay ku eedeysay inay gacansaar la leedahay dhinacyo dibadda ah si ay xasilooni darro uga abuurto gobolka. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Itoobiya, haddana ah madaxweynaha waddankaasi Taye Atske, ayaa dhowaan wuxuu ka dhawaajiyey in ay ka walaacsan yihiin in saanadaha shisheeye ee la keena Soomaaliya ay gacanta u galaan argagixisada. Hadalkaas oo ku soo aaday kadib markii dowladda Soomaaliya ay cadaadis saartay dowladda Itoobiya, islamarkaana ay go'aansatay in dowladda Itoobiya ciidamadeeda ka jooga Soomaaliya ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS ee dhammaadka ku dhow in laga saaro. Masar ayaa waxay u muuqataa mid ka faa'iideysanaysa isbahaysiga cusub oo ay la leedahay Soomaaliya si ay cadaadis u saarto Itoobiya. Muranka webiga Niil ee u dhexeeya dowladaha Masar iyo Itoobiya oo soo jiitamayay sannado badan ayaa Itoobiya waxa ay sii wadaa buuxinta keydka biyo-xireenka, inkastoo dowladda Masar ay diidan tahay, iyadoo Qaahira ay u aragto mashruucaasi mid khatar ku ah ammaanka biyaha. Si kastaba, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay aada u dooneysaa in dowladda Itoobiya ciidamadeeda ka jooga Soomaaliya islamarkaana qaybta ka ah howlgalka ATMIS laga saaro, islamarkaana lagu bedelo waddan kale. Waa haddii dowladda Itoobiya ay qaadato go'aanka ama markaasi shuruudda dowladda Federaalka Soomaaliya, taas oo ah in dowladda Itoobiya ay ka noqoto heshiiska ay la gashay hogaamiyaha maamulka Somaliland, kaas oo xiisadda u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya cirka sii geliyey. Itoobiya ayaa bilowgii sanadka hadda aan ku jirno ee 2024 waxa ay si cad uga xadgudubtay madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya, kadib markii dowladda Itoobiya ay heshiis kula gashay magaalada Addis Ababa hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskaas oo dhigayay in dowladda Itoobiya la siiyo qayb ka mid ah badda iyo dhulka Soomaaliya, taas oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku tilmaamtay mid gef ku ah qarannimadeeda. Islamarkaana dowladda Soomaaliya waxay qaaday dhowr tallaabo oo looga hortagayo go'aanka dowladda Itoobiya ay heshiiska ula gashay hogaamiyaha maamulka Somaliland.